Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxyaabaha aynu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba shalay markii la duqeeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Dimishiq iyo wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Asharac iyo kooxdiisa maamulka waddankaasi waxay galeen shir albaabada u xiran yahay oo ilaa xalay ay ku jireen. Haddaba saakay ayuu Axmed Asharac la hadlay shacabka Suuriya iyo guud ahaan dadka caalamka.
نعرف جيدا من يحاول جرنا إلى الحرب ومن يسعى إلى تقسيمنا، ولن نعطيهم الفرصة بأن يورطوا شعبنا في حرب يرغبون في إشعالها على أرضنا.
Suuriya ma waxay aaday inay iska dhiciso Israa'iil wax walba ha ku qaadatee? Haddaba xaaladaasu iyo wixii uu yidhi oo faahfaahsan ayaynu barnaamijku faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil, Labeed, ayaa isaguna waxa uu cambaareeyey weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday madaxtooyada magaalada Dimishiq. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar waaweyn oo kasoo baxay saakay magaalada Gaza. Mar kale dagaalo dhacay, askar Israa'iiliyiina oo halkaa lagu qararamsaday. Way ku socotaa maalmahan xaalku halkaas meesha uu marayo Gaza iyo waxaa laga dilay, waxa laga dhaawacay oo barnaamij ku faahfaahinayna. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Ku dhufo qeybta fariimaha ama commentiska fariinta ugu koraysa. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.